Teelteel aad kala didaan midnimada dhexdiina taal taageero ma siinayee, calanka aan taaganee tawxiidku ku teedsan yahay inuu xidigaha u tago ayay ballanteenu tahay. Dalkii aan lahayn baan ka nahay laaji soo degay, diintaan lahayn baa dayacan lana dareemaynay, runtiibaa dembiba loo yaqaan oo la duudsiiyey sibaa loo hayaa duriyadeenniyo duxdii iyo labeentaan lahayn baa dabayshaday inta daasad loo tuuray oo darafe loo qeybshay oo daama loo kala didsay derajo mudan dingaraar hadday wada yihiin dabadna yaali.
Dingaraar horta bal ereygaasi waa erey miisaan culus, Soomaalidu ama dhalinyartan dambe aada uma fahansan. Horta muxuu micihiisu noqonayaa?
Dariiqooyin badan baa furane waad ka durugtane, haddii aad waxaas daadisaan dacarta qooshaya oo aad hansara doonaysaan dow ma weydeyna dadnimadiina wuu qiri lahaa duulka gaaladu. Wuxuu rabaa inaad isdiidaane nebigii Ilaah soo diray raaca dacalkiisa, taladana Ilaah uga dambeey waad ku degeysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal marad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Axmed Yuusuf Maxamed oo lagu naanayso Axmed Dhoodi. Axmed ow Horn Cable TV kusoo dhaweeyey barnaamijka Hibada Hal Abuurka.
Aad baa umahadsan tahay Axmed Dool, adiga iyo bahdaada Horn Cable TV waa idinka mahad celin inaad barnaamijkan igu casuunteen.
Waaye, annaguna waanu kaaga mahad celinaa inaad nagala qaadato barnaamijka. Barnaamijkan iska gudageli doonaa Axmedow, waynu ku furano maansada Ciirsibeel. Horta maansadaasi maxay ka hadlaysaa intaanad guda?
Maansadani waa gabay yaroo kooban oo meelaha 13 beed aan aada u badnayn. Marka gabaygaas wuxuu ku saabsan yahay horta markii hore, ugu horeyn markii hore waxaan ahaan jiray nin reer miyi ah oo miyiga iyo dhulkaasaan ka soo jeeday. Marka dadka miyiga adiga yaqaano dee af Soomaaliga kolley waa iskaga fiican yihiin. Marka waqtigaa adigu hibada halawrnadina waa iska yar lahaa, inkastaanan moogtay aanan dee meel gaadhsiin aanan markaa ugu talagelin. Maansada markaa Ciirsibeel la yidhaahdo, waqti dhaweyd oo 2023 bishii labaad baa hooyaday dhimatay, Allah u naxariistee. Markaa maalintii ay dhimatay maalin kadib bay si rabaaniyow maskaxda igu soo dhacday, maxna kuma darin waxna kama goyn moogta. Waa 13 beedoo iskaga kay soo dhacay ahayd. Saas maasaas ku curatay. Markaa Ciirsibeel dee waa waxaad ka dareemi kartaa in meesha dhibaato weyn ka dhacday oo dee hooyadayba dhimatay.
Way hooyo Allah naxariisto.
Maasaas Allah u naxariisto hooyo insha Allah.
Bal maansada maxay ku bilaabaysaa?
Maansada aan bilowna markaa. Markaa maansada waxay odhanaysaa: hooyoy caloolyow dartii waan cidlaysnahay in ciqaaba dunii dhan tahay baan cabirayaa ee qalbigii wuxuu cimidh leeyahay oo camiray maanta cadadkeeda murug dhaaftay iyo ciirsibeel dhacae cagahan dhaqaaqayn sidaan ciidda uga aale culayska ayuun baan gamcaha camanka haystaaye hadduuse Eebbe naga kaa cugtay oo ciidda lagu saaray asay laabta ciirowday oy gadaftay ceryaamo oo ay cidhiidhiga ilmadu baalasha caddaysay ciidmadii doqadartii Rabbiya caadil kuma hoojo, Ilaahay ha ku calfo jannada oo casiis bixiyo, anigana cibaadada Allow caajis haygelin, markaasay ducadu ciidan noqon ceelka aakhiro.
Waaye, annaguna aamiin baan leenahay. Axmedow, horeynu usii socon doonaa, xeebtu iyayna dhaafin.
Sidaa xeebtayna dhaafin waxaan tiriyey waqtigii heshiiska madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala saxeexdeen. Marka ma sidaa waxaan uga jeeday uun waqtigii aynu Xamar aadaynay waa tii dee dhibaato inala kulantay oo intaynu nimankaa ku biira salfudaydku dee dhibaatada uu leeyahay. Marka xeebtuna iyayna dhaafin waxaan uga jeedaa uun baashii dee in laga fiirsado.
Marka maansada dulucdeedu waxa weeyaan bal ha laga fiirsado.
Ha laga fiirsadaa waxaas oo macnaha dee dhibaato beri horeynu intaynu Xamar isku tuuray dhib badan inaga soo gasho. Dee nimankanuna dee marka Xamar la eego nimankaa weynu ma is afnaqaani, dee nimankan isma afnaqaan, kuwii waa ka awood badan yihiin, meel kaloo khatara bay na gelin karaan. Marka maasaas waxay ku bilaabmaysaa: lixdankii la xoroobay xubbigiina jiiree loo xabaaray dadkii Xamar loogu xireeyey, xadradiina qaaday weli way nagu xaadir, baashii weli ma degin moogta. Ninkii aad ka xanaaqday xigta weynu ahayn, xilna waa isku lahayn, xayndaab af ma oolin oo dee afna inama kala xidhin moogta, diinna kaama xidhaynin, misna waa isxasuuq, waa inagoo isdiin iyo af iyo dhaqan wax walba wada wadaagna moogta. Meela laysuma xeerin, xiqdi baa laga qaaday, xajimey naga raacay, xasuusteenna alaana xiidkeedu ma guurin oo welina dee dhibaatadii moogtahay waa Waa qabnaa dadku waa kaadiyaalan kale lee waa layn xasuuqay moogta. Xasuusteeda alaana xiiqdeedu ma guurin. Waxse aan xiska toosan islahaa xagaldaaco xirfad bay ka dhaxleen oo dib baan laysu xadayne. Maalintaad naga xiintay, fudaydkaad la xawaaday, xaashidii aad saxeexday, xogtii aad naga siisay, sidaad noogu xardhaysay, addisna ay xusaysay, xad weyn baa u dhexeeyay xaggayga oo yar surugay. Marka madaxweynuhu wuxuu noo sheegay ictiraaf inaynu helin wax wanaagsan oo dee waa keenu doonaysa 30-ka sannadood isna dee markaa sababta loogu xuseeyo dee heshiis dee dada la saxeexdo magaalooyinkooda say isku soo bixin bad baan helay dee dadku buu lahaa moogta. Marka xad weyn baa u dhexeeya xaggayga oo yar surugay. Waxase aan ku xasuusin xayeysiis dalku maa xaqiiq baa ina deeqda. Dadka aad xukuntaana mid xaraash mudan maaha oo dadku dee in la xaraasho moogta ma mudna. Xaqiiq baa ina deeqda, dadka aad xukuntaana mid xaraash mudan maaha. Waa dadkii ku xushmeeyey xilka maanta ku saaray. Xanfar layska ordaana waa horeyna xoora intaynu orodnay aynu halkaa gallay. Meesha aad xoqaysaana xasbaas bay wadataayo xantoodaa la hayaa Soomaalana xumaysay. Xeer noo noqon mayso, xabashna diin ma yaqaano, ismana xaajo naqaan, xeebtiyayna dhaafi. Markaas magac markaa muhiimadda waxa weeyaan dee nimankaa isma xaajo naqaan, isma af naqaan, xeebtiyayna dhaafi.
Maansada haddaynu intaas kaga nimaadno diingaraar, horta bal ereygaasi waa erey miisaan culus, Soomaalidu ama dhalinyartan dambe aada uma fahansan. Horta muxuu micihiisu noqonayaa?
Dingaraar, kelmadda dingaraar la yidhaahdo waxa weeyaan dadku markuu tusaale ahaan gidaarku madaxa ku dhufto, qof markuu dabaka dhulka ku dhaco ayaa la dhahaa qofkaas waa dingaraarsan yahay. Marka waa dawaq heerka ugu sarreeya, weliba dawaq lala miir doorsamo ayaa weeye horta macnihiisu ayuu noqonayaa gabaygan. Laakiin sida aad hadhow ka dhanansan doontaa waa gabay aad u xeel dheero dee dadka Soomaalida oo dhan buu khuseeya, wuxuuna weliba aada ugu saabsan yahay arrimaha siyaasadda iyo sida dadka loo kala xidhxidhay, weliba siyaasiyiinta. Waxaad ogtahay iminka siyaasi Soomaalida ah oo reeraan deegaanaan deegaankiisa aan taageersan yihiin ma jiro moogta. Deegaanka kale tuug bay u yaqaaneen. Marka waxaa laga yaabaa deegaankiisaasina inaan waxba ku qabinbe, isna maalinta doorashada unbuu isu soo didiyaa oo doorashada ku galaa moogta. Hadduu guri dhisto iyo hadduu lacag helana isagay dee ku kooban tahay. Marka arrimaha Soomaalida markaa aada u yar la fugurto, waxaan dareemay dhibaatadu dee inay aada u fog tahay, muddo dee ay moogtahay fahmayaan ay aada ba u dheer tahay. Marka gabaygu waa gabay aada u dheer, waa gabayada ugu dhaadheer aan sameeyey, ilaa 85 beed weeye. Marka waxaan arrimahaasuu ka hadlaya. Marka Soomaalidu dhul barwaaqa haysato hodano, hadday dee dulmigan iyo dhibaatadan iyo dhiiggan ay ku daadiyaan ka daayaan, dee inay nimcaba dee gaadhi lahaayeen siyaasi dee moogtahay iyo dhibaatooyinkaasna ay ka gudbi lahaayeen. Aan gabayga markaa bilaabo, isaga gabaygiisa tafsiiri doona haddii laa yidhaahdo. Marka waxaan idhi haddaad dood qabto oo waayo badan uurku dami waayo, deg deg looma hore waxbaa la isla doontaaye, doogtaadu meeshay jirto baa lagu dadaalaayo, dubku meesha uu kala tegiyo diirka waxa jeexay durduro lama reebo, waa inaad aada u dirista wixii moogtahay aad diristaa. Markaasaa dulucda sheekadii waxa ku daandaanshay dacwadaada oo waadaxa iyo daabacaad heli. Anna caawa meeshaan daniyey baan daberayaaye, waxay diray dadkaygaan arkaa oo daleel tuban oo ciidanaynayn, haddana moogan danahooda oo qabyaalad loo duubay oo dowyo laga xooray. Dalkii aan lahayn baan ka nahay laaji soo degay, diintaan lahayn baa dayacan lana dareemaynay, runtiibaa dembiba loo yaqaan oo la duudsiiyey, mid duruuf ilaah saaray baa daba kacaysaan ila daya, waxaan doonayaa inaydan diirtaan. Marka diinta dee cid inaguma haysato, qof waliba masaajidkiisa waa iska galaa, alxamdulilah. Sidii dee Soomaaliya waqtiga maaha, laakiin misna dee dadaalka Ilaahay lama siiyo, iskuullada waad ogtahay mushaaraadkaa laga bixiya, laakiin diinta moogta aad saakar looguma qaado. Diintaan lahayn baa dayacan lana dareemeyn, runtii baa dembiba loo yaqaan oo la duudsiyey, mid duruuf ilaah saaray baa daba kacaysa ila daya, waxaan doonayaa inaad indiirtaan. Damqashii xanuun raagay oo doorshay midabkaaga dakonooyin kugu huursan oo jiifka kuu diiday duluglaynta maalmaba, haddaad diif la socon weydo digtoorada ayaad kala xushaa ka ugu daro soo ma haba durugsanaatee. Hadduu daawadaa sheego dabiib inaad heshaaba dadaal duubka xidhata. Dee doctor haddii xanuunku hayo dhakhtar baad u tegi ka ugu fiican, hadduu daawadaada sheego dawadii baad raatanay moogta. Dabiib inaad heshaaba dadaal duubka xidhataa. Soomaali daranyay qabtaa aan dawo lahayna waa ruqo dadkii ay lahayd dabada haystaanee dagaaloogayaal baa qabsaday aan dirgaxanayn, mid waliba inbuu deyrtay oo dabacu maala. Waa adiga dagaarko siyaasiba reer buu xidhaa.
Nin kaliba nin waliba wuxuu reerkiisii buu halkaa ku haystaayo ku doobi moogta. Hadduu meel kale tagona qofka ma aha moogta. Dagaal ogaal baa qabsadeen dirgaxan mid waliba inbuu deertay oo dabacu mahala oo fooqya waaweyn duldhiga welina duugaaye. Dimuqraadi iyo dhaqan galbeed buu daldalayaa, dastuurka iyo sharciga dowladnimo naguma daayaani, dibandaabyad iyo wuxuu yaqaan qaab wax loo dago. Oo iminka dastuurkeenu dee haddaad akhrido, maasha Allah, waxyaabaa ku qoran dee muwaadin meel xun kasta heli maysid moogta. Hadduu keliga kaa nagu dhaqo dee waa nimcaysan lahayn moogta, kaasay naga badan ba xuquuqdaadana baa ku jirta. Marka dimuqraadi iyo dhaqan galbeed buu dalday. Waa dimuqraadi imika kelmadda dimuqraadiyadu kelmad aan dadkeenu qofkaad weydiisaa uu macno gaara u yaqaan moogta. Waxyaabaha inaan dee dowladnimadeena dilay bay ka mid tahay inaan u baahnayno. Dimuqraadi iyo dhaqan galbeed buu daldalayaa, dastuurka iyo sharciga dowladnimo nagama daayaan, dibandaabyada iyo wax yaqaan qaab wax loo dagay. Deriskii walaalaha ahaa buu dab surayaa, diriir buu rabaa inuu ku helo dollar iyo boos. Gebigiisuba wuxuu odhanayaa reerkayga ha soo kacan hadduu booskiisa waayo. Waa habar dugaagii wuxuush diinta gees maraya markuu talada daadihinaya ee daarta hadhinaya, doog iyo barwaaqiyo nimcuu kuu dulmarayaaye, markuu daabka dhiibana waxa waa dafiraya. Wuxuu odhanaya ma jirtaba. Bil intaanu dabad joogin buu doorashay odhanaya, dayartiyo dayartiyo haweenku dhammaan soo didinayaa oo digdigtuna dan shacab kuma jirtiyo waxay daneeyaane dariiqada kursiga loo maraa laga deeyaya soo mudaharaada la odhanaya moogta. Dabeedna laamiyada iyo dee askartii, ilaa askartuna waxa weeyaan dee sharciga iyo ammaanka ilaalisaa soo ma? Askari marka dhagax lagu dhufto muxuu sameynayaa? Dee waxa weeyaan nin xanuunsada waa taqaanaa dee moogta. Markuu daabka dhiibana waxa waa dafirayaa, bilimtaanu dabad joogin buu doorashay odhanaya, danyartii haweenku dhammaan soo didanaya, digdigtana dam shacab kuma jirto iyo waxay daneeyaan dariiqada kursiga loo maraa laga dayayaa, durbaan beena baa loo tumaa laguna duulaaya, markaasaa kun jeer lagu dagaa mana dareema. Mar quraba loolama yimaado moogta, kun jeer baa loola tagaa. Kii shalay dilay doorashada ugu dareeshaan iyagoo la dooxay bay haddana degal bidaya, iyagoo shalay la qaaday oo maanta bay mise degal ma haystaan moogta. Mar baad odhan markaa dadkii bal dhibaatada haysata baad soconaysaa raadi moogta, xaggaa laga haystaa. Mar baad odhan madayray qabaan iyo habaar duuga mise faaliya wuxuudooda ciidda ugu daadshay, ma danbay galeen gaara oo dumiyey meeshooda, ma geeskay degtaan mudo badiyo deerka eesheeda mudo, ma geeskeenaaba halkaa mudo moogta. Dhibaato xagga naga haystaa. Musun baa badaha looga duro damiyey maankooda, wax durayba sibaa loo hayaa durriyadeeniyo duxdii iyo labeentaan lahayn baa dabayshaday inta daasad loo tuuray oo darafe loo qeybshay oo daama loo kala didsay derajo moodano dingaraar hadday wada yihiin dabadna yaali. Iminka markii dee haybaa kala tiina waa is haysaano waxaa lagu dhex akhriyay moogta ba iminka dee dingaraar waa kuwa iminka banaanka wada dabaqay moogta, hawl adag bay ku jiraan. Marka haddii hawshaa iminkaa gabayga qaybta aan gelaya waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa haddii dadku ay israacaan wixii ay heli lahaayeen, dumar iyo caruur iyo waxgarad wixii damiir loo dhan hadday uri iyo diirkeed noqdaan, lama danqaabeena dib jir uma ekaadeen. Raggii doorka noo kacay oo lama damceen dheemantiyo damashka ku yaale, ruuxii ku daandaansadaba duni ma joogeene, ruuxii ku daandaansadaba duni ma joogeen, daldaloolka naga muuqda iyo dabiska noo soohan waa wuxuun docdeennaha cidinama duraantin. Dhibaatada inaga inaga timoogta shacabku dee haddaanu isagu xumayn qof wanaagsan oo fiican buu dooran lahaa moogta mar kasta. Marka maasadana dee ma khusayso hebel gaaree, si guud, haa, si guud bay uga hadlaysaa. Dariiqooyin badan baa furane waad ka durugtane, haddii aad waxaas daadisaan dacarta qooshaya oo aad hansare doonaysaan, dow ma weydeyne dadnimadiina wuu qiri lahaa duulka gaaladu. Nimankaas way qiri lahayn moogta. Aqoon durugsan baad heli lahayd aan dugdhee jirina, daahaad ka rogi lahayd cilmiyo maaris maaris lagu duulo, adiguba dee waad halkaasaad tegi lahayd moogta. Daahaad ka rogi lahayd cilmiyo maaris lagu duulo, diyaaradaha guuxaya ee samada duulaya, darandoori sayruuq u dhaca, suug wax duwanaya, maraakiibta daafaha dunida lagu dawaafayo, dayaxa hawada loo dirtay diiradaha qaada, intaba waa lagugu dayan lahaa deyrtan maanta. Dawarsina ilaah kuma badeen mana dayowdeene, dawarsina ilaah kuma badeen mana dayowdeene, deeq bixiyayaal maad dahdeen, gaalka duufka leh ee dalkeenna ilaah dahab dhigee waynaan dayanayne. Oo dee ilaahay moogdii nimcada aynu gaadhno moogta, dee aqoonta dalkaaga aad ka hesho, adigu waa dee maaris iyo cirka inaad tagto waxba kaama hortaagno moogta. La dadku adduunyada cid kaama cilmi badna, kuma wax kuma dheere, dadaalkun baa la isdheeriya moogta.
Webiyada dindimaya iyo ilaah meel kastaba deeq halka dawarsina ilaah kuma badan ma dayoodeen deeq bixiyaal maa dahdeen gaalka dufka laheyd dalkeena ilaah dahab dhige waynaan dayanayna webiyada dindimaya iyo ilaah meel kastaba deeqay xoolaha dinaahiyeynaya doox kastaba buuxa iyo badahan duudeenna ee daa'imina siiyey. Haddii aad daldalataan waxaas daadsan beledkeena dulmigana ka daysaan dayacan idinma gaadhin. Haddii dee aad dhibaatadaas maanta idinma soo gaadheen meel laga dareeraad idinku boodh ku dahanteen. Dee dunyadu meel ay ka tagtay inuu moogtahay habaaskay ku jiraa meel laga dareeraad idinku boodh ku dahanteene warhooy hoosa loo dayo nimcada aan dul cararayno dilaalna iska jira. Wuxuu rabaa inaad isdiidaan nabigii ilaah soo direen raaca dacalkiisa taladana ilaah uga dambeey waad ku degeysaa. Gabaygu waa halkaas kusoo dhamaanaya.
Hadaynu gabaygaa muhiimadda badan ka hadlaya intaan kaga nimaadno toban taabo, isagu muxuu ka hadlaya toban taabo?
Toban taabo waxay ka hadlaysaa, waxay taabanaysaa dadkeenu dhibaatooyinkii soo maray iyo dee wixii awowayaashan soo qabteen iyo sidii iyada qudhoodu berigii dambe aynu Xamar iyo xagga iyadana ugu tuuray in dadku macnaha ay calankooda aaminaan. Isoodan taban taabiya baa halkaas kaga jirta maansadu, hadhow waynu tegi doonaaye. Marka dadku inay dee calankooda aaminaan oo kii dhexdooda dhibaato iyo tashuush ku wadana ay markaas ka qabtaan, saasoo kale uu ka hadlayaa. Marka gabayga dhowr nood buu taabanaya, waxay awowayaashaan soo galeen iyo taariikhdii markii gumaysto dalka yimi wixii ay dee ka qorteen. Waa maanso oo maaha gabay. Markiina Xamar aadnay kasoo dee sidii laynoo galay dhibaatadii nagu dhacday dadku markaa dee inay maogtahay dee dariiqada wanaagsan ay dayaan, taasoo kale adigu markaa maansadaynu u gudageyna haddana iyadaa inoo tafiiri doonta. Maansadu waxay leedahay taariikhdii awowyadeen wixii qarni soo taxnaa shisheeye ma tuugsan jirin. Tallaabo hadday damcaan inay wax yar toosiyaan tafiirteennaa dambey tudhaale weegay. Maxaad berri uga tagtaa halkay ku tarmaan hadhow inay ku tilaabayeen ayaa laga soo tibsha. Adigu haddaad soo gaadho awowyadaadii horeey waxay odhan jirtay carruurtan ugu talagalay oo amuu iska sii socdaa moogta intaasay odhan jirtay. Ayaa laga soo markii tartankii galbeed dhulkeenna ku soo tibaday intaanu tallaabo dhigin sar bay badda ula tageen. Waxay u taxeen dhammaan tabtuu u ilaalin karo bay u taxeen oo dhaheen dee saasaad dalka u haynaysaa moogta. Waxay u taxeen dhammaan tabtuu u ilaalin karo. Markuu iska tegay ninkii waxaynuna toonka yimi aynu waxaynuna helay waxay tacab soo galeen waa taan la taraarnayoo ragtuurta ku qaatayoo cadaawo u tuurnayoo Soomaali tol moodnayoo talaatiinkii midnimo waa taan tafantoofnayee tirtirad laynoo qoree dhammaan kii taajir iyo tafsiirka mid ka yiqiin intay tiir taajiyeen rasaasta ku tirinayeen. Waxyaabaha waxaan uga jeedaa anigu waxaan kasoo jeedaa tuulo Kalshiq lahaado barigaa ku taalo. Tuulada xasuuqyo baanba ka dhacay tuulada ganacsiga 88 inta 44 qof laga soo qaaday iskarogo inta lagu raray baa gebigooda la dalaacay inta gaas lagu shubay la gooyey. Soo garan markaa dee xasuuqyadaas macno gaara buu ayuu anigu inkastoo dee Soomaalinimada iyo islaamnimadu dee misna tahay wax dee cuqdad iyo dadku way isdilaa moogta hadeerba dee dhibaatadu waa jirtaayo qabaalaha la isu dilaa dhimasho ma dhamaatay, laakiin dee misna xasuuqyada intaa la leeg waa waxyaabahan la ilaawi karin moogta. Waa tan tafantoofnee tirtirid laynoo qoree dhammaan kii taajir iyo tafsiirka midkii yaqaan intay tiir taajiyeen rasaasta ku tirinayeen. Wixii laynagu tuntee dadkeenna la toogan jiray iyana wax ma taransanina tagoogtay kaga jabeen. Tabaalo xun baa ku dhacay ilaaha ka toosiiye welina waa taaganta. Oo dee dhibaatadii weli iyaga qudhooda way haystaa. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu mid khayr qaba ugu bedelee. Tusaalena waxay u tahay talada aan la iska hubin oo dee taladaada moogta waa loo meel dayaa oo Soomaali tiraahdo. Tusaalena waxay u tahay talada aan la iska hubin. Rabbuun bay tiisatee haddaad taqwo qaadataan oo aad tubta toosan iyo tilmaanta saxda heshaan waxaad tiigsanaysay baa hortaada lasoo tuba. Marka kaliya dad dee moogtahay tubta toosan raacdo. Haddaad tartarjeexdo oo ka leexato toogadana biraad ka tawaawacdaa tiraanyu kugu ridaa. Oo haddaad moogtahay dee waddada ka leexato dhibtaasaad mudanaysaa tiraanyu kugu ridaa. Waxaanse tilmaamayaa haddaan tamar yeelano dadkeennuna taagsade oo dadku dee markasta marka ka dambe laga tamar weyn yahay moogta. Haddaan tamar yeelano dadkeennuna taagsadee tabaabulsho xumo dadyow intaad ka tallaabsataan markaas.
Iswada tabantaabiyo halkaas waa tamaasa magaceeda halkaas ku baxay. Tabaabal shuxmadadu intaad ka tallaabsataan iswada tabantaabiyo, ninkii tafaraaruqiyo dhexdiina tashuush ka wada dhegaha u taaginin. Oo dhinkii dadka dee in la isku keeni diraa waxba ma ogtahay intan maysaa. Teelteel aad kala didaan min teelteel aad kala didaan midnimada dhexdiina taal taageero ma siinayee, calanka aan taaganee tawxiidku ku teedsan yahay inuu xidigaha u tago ayay ballanteenu tahay.
Tabantaabana intaasi ku
Halkaasay maasaa tabantaabano ay ku eegta.
Way guntiga gabagabadii baynu ku dhownahay. Naruuro.
Heesta Naruuro dee waxay uun ku saabsan tahay nabaddu nimcada ay leedahay iyo nimcadu dee inay naruuro moogtahay dee tahayba iyada qudheedu iyo nimcaba. Marka maansadu waa maansa yar iska kooban, iyadaa istafsiiri doonta oo markasta innaga waxaynu ku dadaalaynaa dee nabadgelyada iyo baraaraha in la ilaaliyo moogta, innagoo misna dee waxa xaqa in la sheegaa sax tahay, haddana nabadgelyadu waa moogta muhiim. Waxa ugu qaalisan waa nabadgelyada, dee maba cibaadaysan kartid. Marka waxay leedahay: dhulka waxa naruuriyo neeco u dhacaysa, naxariis ma bixiyaan haddaan nabadi ku jirin. Naxariis dee ugu iman maysid moogta. Cilmi naafic keeniyo naxariis ma bixiyaan haddaan nabadi ku jirin. Cilmi naafic keeniyo degal lagu nagaadiyo niyad samida aadmiga, baridada nashuush kala nafis waxaad ku joogtaa dhulka nabadda hurudee, nimco eebbe weeyo iyadaa nasteexiyo nasri iyo badbaadiyo nolol suuro gelisee. Haddii ay nag noqoto nudaheedu siibmaan, naxli iyo dhibaatiyo naaqusi cibaadiyo naxashkoo la buuxshiyo, dhexalkeedu waa nabar iyo naafo joogta. Oo dee dhibaatada hadday timaadana dhibtaasay leedahay. Nayaayirana weligaa ma niyeysanayside. Niman yahow, adduunyadu waa sida naqdi ayoo toddobaad la naadshee, maalmaha la nool yahay naftu waa balaayo, naar yaanay ku rarin. Marka nimaasaas anaas ku dhawan tahay. Marka waxay ka hadlaysaa un dee adduunyadu iska waxaas ka kooban tahay, nabaduna dee muhiim tahay.
Daawadayaal, mahadsandaasi Naruuro waxay guniya gabagabo oo ahayd barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo uu toddobaadkan marti ku ahaa Axmed Doodi ama Axmed Dhoodi aan idhaahdee, oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Doola. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.